Dunida casriga ayaa xilligan waxay la jaan qaadaysaa barashada xirfadaha gacanta si meesha looga saaro dhaqaale la'aanta iyo shaqo la'aanta haysato shucubta ku dhaqan caalamka. Halkan aan ku sugannahay waa xarunta Nimco Hodan oo ku taalla waaxda galbeed ee gudaha magaalada Tangarisa, oo aan maanta booqasho ku imid si aan u ogaado xaaladaha kala duwan iyo qaabka wax loo baro ardada doonaysa in ay bartaan farsamada gacanta qaybaheeda kala duwan si ay mustaqbalka ugu maareeyaan noloshooda uguna faa'iideeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Nimca Saciid Nuur oo caan ku ah Nimco Hodan ayaa halkan waxay ka bilowday shaqadan muddo sannado ah, waxaana ka qalin jebiyey tan iyo xilligaasi arday fara badan. Nimca waxay si gooni ah iigu sheegtay in goobtan ay ahayd hoy ay ku noolayd, balse ay ka guurtay si ay ugu faa'iidayso dhallinyarada ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan magaalada tan Gaarisa. Waxaana ardada qaarkood aan la kulmay ay ii sheegeen inay ka kala yimaadeen qaybaha kala duwan ee deegaanada hoos yimaada ismaamulkan Gaarisa, Tana River, Wajir iyo ismaamulka Kiambu. Waxayna ii sheegeen in dhowaan ay samaynayaan xaflad qalinjabin ah, taasi oo dhici doonta bisha 8aad, balse qaarkood ayaa waxay qabaan inaysan haysanin qalab ay ku sii shaqaystaan, waxayna ugu baaqeen madaxda ismaamulkan Gaarisa iyo hay-adaha kala duwan ee u ololeeya taakulaynta bulshada in ay ka caawiyaan sidii loo taageeri lahaa si xirfadaha ay wax ku barteen ay ugu maareeyaan noloshooda.
Mustafa Maxamed Cumar baa la dhahaa. Waxaan ka imaadaa Bulmisuri Ward waa beri. Halkaan imaadaa dheyl, waan soo lugayaa waana sii lugayaa. Ujeeddada inaan wax barto ayaan imaadaa. Marka shaydu saaid aad u fiican tahay hadda. Maalinka imaaday maalinka maanta isku mid mihi, farqi weyn aa udhexeeya cid kasta, farqi weyn aa udhexeeya, waayo ruuxaan waxba garaynin oo waxba toli karin oo waxba aan fahamsanayn baan ahaa. Laakiin maanta, maasha Allah, alxamdulilah, dharkaan meesha suran anaa tale kuwan leh oo tan leh, cambuul leh, hadduu Ilaah yidhahdo, oo saakooyin la qabaa oo
Kuwaas soo deji aan aragnay.
Tan waaye, goona waaye, anatan waa fashion waaye, noocyo kala duwan waaye. Waa dharkii aan caruurta, dhar waaweynna waa tale. Saas daraaddeed marka alxamdulilah, waxbarasho way noo fiican tahay. Si waxaan ugu baaqayaa dad cid kasta oo danaynaysa inay xirfad barato inaan aad u soo dhaweyno, ayna yimaadaan goobta. Maamulka meesha aad u fiican yahay, maasha Allah. Maadhamteena maadham Nimco aadaan u salaamayaa. Gacmo furan ay dadka kusoo dhaweynaysaa, gacmo furan laigu soo dhaweeyey. Marka waan soo dhaweynaa cid kasta oo waxbarashada danaynaysa iyo cid kasta oo naga caawin kartaba sidii aan wax u baran lahayn oo meel u gaari lahayn.
Fiiri, halma haddii aan ku weydiiyo xogta meeshaan dadka dhigto say iskugu jiraan mararka qaar?
Wallaahi haddaan xogta wax yar naga siiyo, meeshu ardaydu way fara badan tahay. Qaar waa tailorkan, waa harqaankan, qaar waa makeup iyo cilaan, qaar waa computer. Saas daraaddeed ardada qaar aan awoodin baa jira. Anigoo kaleeta ma awoodo, ruux kaloo inaan intaanan gaarin, anigoo kaleeta ma awoodo inaan iska bixiyo bildaana, wuxuna waa iska shaah yar. Marka waxaan codsanayaa cid kasta oo waxa weeyaan dowladda ka mid ah inay naga caawiso waxbarashadaas, hadday harqaanta ahaan lahayd.
Had sharqaanka hadda haddii aad dhamaysmaysaa sharqaan?
May, harqaan ma haysto. Marka waxaan ku shaqaystaan u baahanahay. Waxaan codsanaya marka harqaan wax yara ii dhiman aan kooban. Marka waxaan ku rayn lahaa harqaan in laygu caawiyo, iyo aniga iyo ardada ila midkaaba, hadday qaybtan tahay, hadday qaybta computerka tahay iyo hadday qaybta cilaanka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Isaaq Cabdi. Waxaan ka soo baxaa dhankaasi Burburis. Inkastoo meeshan iga fogtahay, maalin waxaan ku imaadaa lug. Inkastoo meeshaan u imaada xarqaan, hadda haddaan bogo wax yar iisoo haato, wax yaroo kooban. Waxaan dadka ka codsan lahaa inay noo gadaan xarqaan. Waxaan ku dhiganaa waxay hooyada noo gato, hooyada Nimco. Oo inta waxaan u imaanaa xarqaan diyaarsan, wax walbo diyaarsan. Maqasta hataa qaar anaga gadane, qaarna ilmona waa loo gaday. Qofkii aan awoodin waa loo gadaa, qofkii wax awoodin wuu gataa. Inkastoo meesha anaga wax walbo ayagoo diyaarsan u imaano, macallimiinta hataa qaar ma dhiibaan lacagtood, qaarna waxaa waay baalkii lacag bay dhiibaan. Inkastoo saan ku joogno, waxaan dhihi lahaa dadkan dowladda inay saacideynaan rabbi lahayn.
Anigu magacaygu waa Marya Salaad Kuulow. Anigoo gabar ah waxaa diyaar u ah inaan wax barto oo meel iska soo saaraa rabaa, aan shaqaysto, aanan qofna u baahanin, aanan qofna gacan hoos tuugsanin. Sidaa daraaddeeda meeshaan ugu imaado burburiska uga soo lugeeya, iyadoo cabsi iyo problemo uu iska jiro oo laga cabsanayo. Saas darteed inta waxaa ugu imaada inaan wax barto. Hadda wax waa bartay.
Wax yariisa ii dhiman, waxaa u baahnaan lahaa waan ka codsan lahaa dowladda, aniga arday la mid ah oo burburska ka imaano oo aanan waxba haysanin. Qaaraa laga yaabo xitaa fiiska aanan bixin karin oo maalin ma bixin karno, bishan iyo bisha dambe isku dareyna ay dhahaan, 4 bilood, 5 bilood qaar lagu leeyahay jirto aanan bixin karin. Sidaa daraaddeed waxaa orsan lahayn in harqaamo nala keeno, aan ku shaqaysano, aana meel iska soo saarno, sida la aljiga inaan qofna u baahanin aan u imaana meeshan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Raaxa Cali Xasan, dharkan hadda aan qabata anigaa tashay. Waxaan rabaa intiina la caawiyo. Waxaan ahay hooyo, hooyo ayaa nahay. Waxaan rabaa bulshada inay maaragtay ay wax bartaan. Nin walba waxaan ku dhiirigelinaa inuu wax barto oo iskiisa u shaqaysto, bini'aadanna u baahanay gacan bini'aadan halkan u imaado.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya asxaabta dhammaan. Waxaan halkan u imaaday waxbarasho. Waxaan ka imaaday Faafi, gaar ahaan Naanigi Ward, gaar ahaan waxaan kasii joogaa Baqdheera. Halkan maalintaan imaanayay waxba ma ahayn. Maanta la taaganahayna, alxamdulilah, waxaan bartay. Maama Nimca ay soo garab istaagtay, waxay i soo bartay. Halkan aan taaganahay maanta, waxaan u taaganahay heer iida isoo gaarsiisay. Allah ka suko, iida isoo gaarsiisay ayo aniga dadaalkeyga. Maanta halkan waxaan ka qirayaa halkan waxay ka tahay iyo waxay isoo bartay iyada, waana ku mahadsan tahay 100%. Ana qalin jebin rabnaa, shahaadada aan sugaynaa. Alxamdulilah, maxaan leenahay inta dambe inay nagu soo dabadaydaan, inta hadda taaganna inaan wax barashada aan sii badino oo shacabka aan wax soo gacan qabano sidii noola soo gacan qabto camal. Hadda alxamdulilah waan shaqaystaa, waana waxna hadda barashadan waana ku jiraa, weli waan wadaa. Qofkii imaadana camal hadda waan u saari karaa, ama aroos ha noqoto ama saacidays dadka laha noqdo. Ummadda inaan saacideeyaan u baahanahay, in liisoo garab istaago, nagala soo garbaxo ayaan u baahanahay. Maama Nimco Hodana, waad mahadsan tahay, waa macaan. Wallaahi waa 100% waan jeclahay inaan horumar heer dheer aan gaaro, higsi dheerna waan leeyahay. Waxaan doonayaa dalkeyga sidaan aniga wax usoo bartay arday ka mid ahna inaan soo gacan qabto, aan wax soo baro, iyukana dalka iyo dibadda ay wax u qabtaan. Waxaan leeyahay iyukana inay raadkeyga soo raacaan. Anigoo maalinkaa meeshan imaanayay qof iska socdo maxaan ahay, waxbarasho ujeedo. Alxamdulilah, haddana maanta heerkii aan doonayay waan ka meel keenay, wax yar unbaa ii laaban natiijada. Marka intaasna alxamdulilah waxaan sugayaa Ilaahay inuu iisoo dhameeyo. Inta dambena waxaan leeyahay soo raacaan, anna waxaan rajeynaya inaan soo gacan qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wala salaamayaa, gaar ahaan macalimadeyda Nimco Saylo, Nimco Hodan baan salaamayaa. Aniga oo cilaan ka seenin oo waxba aan qaamin baan meeshan imaaday, waxaana ka imaaday galbeed. Haddana alxamdulilah anaaba ismahadiyeybo. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, Nimcana Ilaahay ha barakeeyo insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa saxaabta dhammaantood, ardayda iyo macalimiinta kulligood waan salaamayaa. Salaanka bacdigeed, maxaan ahay gabar ardayad ah, haddana macalimad ah. Ardayda qaarkood waxaan baraa oo dhexdhexda ah, kuwan maamadana anay macalin ii tahay. Maamada sharaf iyo karaamo Ilaahay ha ciseeyo. Waxba ma ahayn markaa meeshan soo istaagayay, waxba ma aqaanin, qof oo maxaan iska ahaa waxba ogeyn hortiisa iyo gadaashiisaba. Laakiin hadda maxaan yahay islaan dhan oo macalimad ah oo aroosad haddii loo keeno jooreyn karto, haddii loo keeno minxiisada hagaajin karto, makeupka baratay, cilaanka baratay oo maasha Allah ah. Marka alxamdulilah way ku mahadsan tahay macalimadda wax walba i bartay. Maxaan ka imaaday township. Maxaan leeyahay hadda qalab aan ku shaqaysta ma haysti, laakiin cilaankii iyo bacdi duubneed waan isku hagaajinayaa because wax oo aan soo barta waaye, alxamdulilah. Laakiin maxaan u sheegayaa intii iga dambeysay oo weli wax aan baranin hami inay hadaf inay yeelato oo wax ay bartaan si ay horumar u gaaraan sideedoo kale.
Waa ina salaamay. Magacayga waa Najax Garaad Jeeraar. Waxaan ka wax bartay Nimco Hodan Training College. Waxaan ahay gabar baratay makeup, cilaan, beauty oo dhan wuxuu ahaa. Alxamdulilah, shalay ardayd baan ahaa, laakiin maanta macalimad baan ahay. Inay dadkeeda wax soo bartay saa ani wax u bartay oo horumarkeyga oga shaqeynaya rabaa inaan meel walba oga soo shaqeeyo. Waxaana kasoo jeedaa ward Damajaaley, gaar ahaan Madax Gisi. Marka gabar walbana waxaan dhihi lahaa, saa ani wax u bartay ee maanta aan ogi inaan nafteyda u kaafin karo, iyadana waxaa u barato, hala shaqaysto, gabdhaha la iska dhigo. Marka tan labaadna waxaa rajeynayaa intaasoo sanaa wax soo baranaynay, soo marka waxaa rabaa inaan shahaadadeena dhaqso qaadano. Halaha kaliya aan dirsanayo waa halaha. Tan saddexaad, maamadaa rabaa inaan u mahad celiyo. Hooyo Nimco, waa mahadsantahe.
Waxaa tahay qof wanaagsan, na soo waxbaray, wax aan naga qaadanin. Alxamdulilah, haddana wax waa barnay. Marka waxaan rajeynayaa inuu kuu mahad celiyo adigana.
Fiiska haddii ahayn ka waran, ma mayni fiijisaa?
Maya, ma la fijiso, wax ma la isku xiro. Nin walba tabartiisa. Haddaa wax haynin, dar Ilaahay aa lagugu baraa. Haddaa wax heshane, waad bixinaysaa. Oo soo arday wax baranaya tee haysano, soo iyadana waan iskaga baahnaan lahayn in nala siiyo, laakiin hadda waxba ma haysano. Adiga dhibna malaha, waa rajeynaynaa wax wanaagsan inaan helno. Hooyadayna waa u mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani waxaan kasoo jeedaa Wajeer, ka ahaana maxaan dhihi jiray Buulo Hodol. Marka inta waxaan u imaaday waxbarasho. Waxbarashada cilaan aan bartaa, makeup aan bartaa, harqaan aan bartaa. Arday baan ahay, meeshaan aan wax ka bartaa. Marka waxbarashadana hadda ay dhexda ii maraysaa. Waxaana ka imaaday Wajeer, Wajeer haa. Haa, insha Allah waana qalin shahaadadana kala dhow waan rajaynaynaa inaan qaadano insha Allah. Marka waxaana ku mahad celinayaa hooyo Nimca mar labaad, mar saddexaad.
Maxaan la Leila Ismaaciil, waxaan ka imaaday Balambala, gaar ahaan Saangur. Marka hore meeshan aan imaanaye wax ma aqaanin. Alxamdulilah, maamadan hooyadayna na caawisa. Marka hadda qof oo wax baran karo oo iskaafin karo oo iscaawin karo, maamada Nimca Hodan. Marka alxamdulilah, hadda qof iscaawin karo, iskaafin karo, maalmaheeda caawin karo ayaan, dadka kalena caawin kara.
Asalaamu calaykum, waana salaamay. Magacayga waa Sniine Maxamed Yunis. Waxaan kasoo jeedaa degmada Sangur. Nimco Hodan Training College aan dhigtaa. So maxaan igu mahad hooyo Nimco waxaan ku mahad celinayaa.
Asalaamu calaykum, waani salaami. Magacayga Ifraax Cabdullaahi la dhahaa. Waxaa deganahay Gaariso, gaar ahaan waxaa ka deganahay Booliskidig. Arday ahe oo hooyo Nimco waxna bartaa. Waan ku mahad celinaynaa soo waxna bartaa Nimco.
Jina yangu ni Tasnim Ahmed, nimetoka Ruiru, Ruiru Sub County. Nimekuja Garissa, I'm a student kwa Nimco Hodan. Nimekuja kufundishwa and kwa hii institution nimesoma, I have learned a lot of things and hiyo yote namshukuru Hooyo Nimco, ametupatia morale, ametufanyisha tufanye kazi kwa bidii, tujue ambayo hatujui. Hooyo, thank you very much.
Thanks, thanks. Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Naciima Maxamed, waxaana kasoo jeedaa Galbeed. Halkan ayaa wax ka bartay oo la yiraahdo Nimco Hodan Training College. Waxaana bartay farsamada cilaanka. Markaan imaaday waxba ma aqaan, laakiin hadda wax waan bartay. Muddo 6 bilooda ku jiray cilaan iyo makeup waan bartay. Haddana waan ku shaqaystaa. Waxaan leeyahay halkan ha lagu soo dhawaado, hana laga faa'iidaysto. Inaa meel furto ani aan leey, inaa meel ani aan leey aan furtaan rabaa, laakiin wixii aan ku furan lahay weli ma helin. Haa, waxaan leeyahay inaad isaacidaysaan oo meel aa ii furtaan. Haa, arday fara badan aa joogaan inta lagu soo koobi karin. Haa, way bogeen. Haa, laakiin weli meel may furanin.
Sabab maxay furan lahayn?
Sabab waxay ku furan lahaysaan ma haystaan. Qalabkii haysin, haa.
Garta maama Nimco Hodan, markaa inta yimaadiin hadda arday oo waxaa la dhahay qaarkood waxaa jirto oo adi iska barakaysan. Markii hadda fiiga iyo waxa uu soo daadaaho, ma ardada may fiijisaa haddii aad ka waranto?
Ma fiijiso.
Haye.
Haa.
Haye.
Haa, zaa markaan dhahno waxaan waxa ma haysano, wayna aqbashaa. Hadda tusaale ani maalinta imaaday waan u imaaday oo gacan furnaa u imaaday. Waxaan dhaheen, "Hooyo, shilin ma haysti, shilin ma haysti." Marka waxay dhahay, "Hooyo macaan, soo dhawo, welcome," ay dhahday. "Gabadhay camal baa tahday," dhahday. Kadib harkan Ilaahay ka soko iyada ay soo gaarsiisay inaa wax barto. Riideed iyada ay rumayso. Waxaan leeyahay thank you, hooyo macan.
Maareeyaan noloshooda. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.